Somaliland iyo Muuse Biixi iyo qoomaluudkooda iyo khaniisiintooda iyo inta ku taageertaba annaga aabbahood fuudka la cabna. Waa in Sacad Yoonis la hubeeyo, waa in Muuse Ismaaciil fadhiga ka kaco, waa in Sacad Yoonis hubka loo keeno, waa in waxa Ceergaabo laga soo gurmado, waa in waxa qori jarato iyo Maxamuud Xaamud iyo Cabdalle Xaamud iyo waxaa ku nimankii la odhan jiray Cabdixaamud iyo nimankii birta calaashan jiray ee urursige ee aan aqooninba dib u noqoshada iyo nimankii kale Muuse Yoonis, waa inaad ka soo wada xidhataan dhammaantiin. Waa anaga luuqaydi kala wada hadlay raggii wada mujaahidka ahaa. Waa inaad caawa soo gashaan Ceel Afweyn, dabadaad u qabanaysaan dabada, walaa Iidla Biciide, walaa waxaa kuri baqo, walaa diintii aabahood. Buufiya, buufiya. Soo odayga xumaaye mascagalayda ama odhan jir waan buufinaynaa. War ha lays buufiyaniyow, Ilaahay caqliga ha kaaga reebo. Kursi maalin walba lagugu gumaynayo ilaa qiyaamaha aad la taagantihiin. Doorasho war laguma ogola aabbaha doorashadiisa was. Wax doorasho lagu dhigayaa ma jirto, wax ay codku siinayaan ma jirto. Somaliland inay dunto oo lagu kala dareero waxay ka jecel yihiin waxa wey inaad madaxweyne noqoto, inay tani hooyadaad wastaabay ka jecel yihiin. Shalay baa lagugu lahaa cadowga gudahaad, maxaal baa laga bixiyey? Xaal ma laga bixiyey cadowga gudaha? Xaal lagama bixin. Muuse Bixi bay ka timi. Intuu saxaafadaysa soo taagay ma yidhi xaal baan ka bixinayaa Garxajis Sheekh Saxaaq oo aan ku idhi cadowga gudaha tihiin, inankii yaraaye ku yidhi ee aan u soo dhiibay ee xoogayaha guuda xisbiga Kulmiye ahaa, isna shaqadii waan ka qaaday? Ma odhan. Darajuuba sii siiyeyba darajo. Markaasaad niikinaysaad futada ruuxaysa ayo naasaa aad leedahay qaranka, qaranka, qaranku waaki yaa qarana dee. Dhagaha ugu rida inaanay dhacayn. Isaaqnimo dhimatuu kusii dhegan yahay. Dhagaha ugu rida inaanay dhacayn. Wallaahi baan jambalkaasi uga dhicin, wallaahi baan uga dhicin. Odayadan la leeyahay magtay bixiyeene meelaha la meeraysanayana, baddu shalay Berbere xalay brr, annaga nooma taalo. Annaga madax walaa Ciraanaan aqoon, walaa Faysal baanaan aqoon. Madaxweynaha iyagu annaga oo fureen isagaan ka xidhanayna. Dhallinyarada oog joogta ee ka soo baxay ciidamadaa la soo jabiyey ah ee Garxajis, qaybina ha qabato meesha la yidhahdo ka xidha Ceel Afweyn, intiina kalena waxaynu isku ognahay buurta Gacan Libaax baynu isku ognahay, buurta Gacan Libaax ayaynu isku ognahay. Muuse Biixi ay dhalay weeye guddida Habar Jeclo, isagaa waxaan usoo qortay, isagaa usoo dhiibay. Waa faji Burcaa lagu soo dhigay, Burco, Burcaa lagu soo dhigay fajida, Burco, Burco, Burcaa lagu soo dhigay. Maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi si aynu nimankan xayraamiinta ee buurtan fuulay ee Garxajis aynu usoo rogno, haa, doorasho isku sidkan idinku soo baasa waay, aniguna ciidamadan xaggan ka soo qaadaya waay. Ciidamadaa markaan soo qaado buurtaasaynu garaacaynaa, haye, waxa weyaan hoobiyeynu dabada u qabanaynaa waay, intaa idinku iga mashquuliya. Ciidamadii uu habeenkii soo raray guddidii Habar Jeclana intay hadashay jiri kalsooni buuna siiyey. Ummaddii markay saa u sheegtay oo Garxajiskii ay yara hogteen ayaa habeennimadii ciidamadu soo guureen. Wuxuu doonayay ciidamadaa uu soo guuray in aan Garxajis jidkaa Burco u gelin, inuu dhammaan ku shubaa buu doonayay, go'da yar iyo go'da weyn, dabeedna bam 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 buurta saa u garaaco. Cuquubo halkii lagu galay ayay wallaahi kodoloobta, saa u kodoloobta. Habar Jeclo kuu codaynaysaa wallaahi bay ka tahay. Garxajisow, Garxajisow, Habar Jeclo cod ku siinaysaa inay naarta gashay ka jeceshahay. Garxajisow, Habar Jeclo cod kuma siinayso. Weligaaba barooro, kabaqaad u noqo, dawarso, qayli, xiiq, aamus. Wallaahi baanay cod kuu siinaynin, oo bilaahi baanay kuu siinaynin, oo tullaahi baanay kuu siinaynin. Dhulbahante maxaa laguugu diroo lagaaga eriyey? Waxaa la yidhi jeegaantaa Dhulbahante iyo Garxajis waa isku jeegaan. Cabdirasaaq Khaliif iyo waxaa la kala eryayaa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro. Sidaa daraaddeed aynu Dhulbahante la dagaalano. Waa asbaabaha Dhulbahante loo weeraray weeye. Wallaahi baanay cod kuu siinayn. Intii Dhulbahante la rifayey, Habar Jeclo ma hadasho, odayadoodu may hadlin, may hadlin. Suu mayse soo taageenoo ma yidhaahdeen waxaweye go'aanka Garxajis qaatay baanu qaadanay? Ma yidhahdeen? May odhanin. Muuse ku socay lahaayeen, dhiiggay bixinayeen, dhaqaalahay bixinayeen, raggay bixinayeen, systemkao dhan bay wadeen. Waxay lahaayeen aynu jeegaantaa kala jebino. Cabdiraxmaan Ciraan yara xiiran iyo way la yaaban yihiinba. War waa maxay ninkan dadkii oo dhan wada raacay? War waxay ninkan waxa reer Soola oo dhan wata? War waxay ninkan Boorama wata? Dhammaan Laascaanood wax kale looma weerarin, Habar Jeclo iyo Habar Awal baa weeraray, inkastoo lagu soo kufsaday oo la soo qaawiyey. Wuxuu yidhi shimbiri maalin bay dab qaaday, maalintiina milinkeeday gubtay. Maalin baad is tidhaahdeen Bahaayi Doorow Laascaanood la dagaalama, maalintiina taliyayaashiinnii baa la wada qaqabto, maanta maxkamad wada saaran. Ina Diyaanaa ka kaxaystay ninkii la odhan jiray Faysal Cabdi Bootaan magaalada Laascaanood, oo wuxuu ku xidhan yahay magaalada Boosaaso. Heeg baa loo gudbinaya, heeg Morgan sida uu agteenna ka yahay iyo wax ka daran buu agtooda ka yahay, mana soo daynayaan. Waxaan u malaynayaa daldalaad bay ku xukumayaan, daldalaad dadka hortiisay ku deldelayaan baan u malaynaya. Ilaan waxa weye magaalooyinkooda dhan buu duqaynayay, 9 bilood buu la dhacayay madhaafiic iyo hoobiyayaal.
Taasaa markaa la leeyahay maanta mar labaad baan ku noqonnaa, weerarayna. War waxaa Garxajis wadaa lagu yidhaahdaa, intiina Oog joogta ee halkaa ka soo baxday isqaybiya, qaybayna Ceel Afweyn gala. Ismaaciil Xaaji Nuur baa cuntadiina qabaade, Ceergaaba idinka soo biilaye, gala Ceel Afweyn taga. Nimankaa ereer ee lagu kibraye ee Sacad Yoonis la yidhaahdo ee Habar Jecloo dhamm isugu tagtay, adeerow dabka saara dee. Anigana nagu halay, anaguna Burcaanu soo gelayna. Dahabshiil iyo Indho Deero iyo Ina Faarax Xarbi iyo adeerow, ninkii dhoofka yimi bay geeridu dhibaysaa. Adeerow, waxa weye ninka waxa weye wuxuu yidhi ninkii jiray: "Aladiina fii buyuutihim kaljibaal, aladiina fii buyuutihim kalxathar, laa tarjumu aladiina fii buyuutihim waxa weeyaan kalsujaaj." Daar daar, sangi sangi. Adeer, markaad guri dhoobaa ku jirto, markaad guri quraarada ku jirto, lama shido kuwa guryaha dhagaxa ku jira, ilaan taadaa dumaysay. Horta Garxajis taas baynu isku ognahay. Arrintaa Ceelaf weyna wallaahi waa arrin Muuse Biixi iyo Habar Jeclo, Habar Awal iyo Habar Jeclo way ka midaysan tahay. Waa arrin ay ka og yihiin, waa arrin ay ka wada socdaan. Waa in mar dabka la isa saaro, waa inay noqoto Muuse Abokor iyo Garxajis baridee dabkaynu toos isu saaraynaa. Ha la madho, ha la rogmado, ha la isku rogmado, hooyooyin badan ha la dooxo, kuwo kale ha la birbireeyo, ha la iskufsado. Adeer, ninkii room baa reerka u hadhaya, ninka room baa reerka u hadhaya. Sacad Yoonis ma furuuq baa? Miyaanay niman Garxajis ahayn? Bal Garxajisow, xilliga aad isu tagteen ee aad tidhahdeen Garxajis, aad tidhahdeen Sacad Yoonis Garxajis maaha, bal aniga ii sheega nimanka halkaa degan ee Ceel Afweyn ilaa Darar Weyne ilaa Huluul ilaa waxaan ku idhi Kholkhol ilaa waxaan ku idhi Garadag degan ee maalin walba lagu kibrayo ee ciyaalka yarsaa loo samaynayo ee Muuse Abukor iyo Maxamed Abukorba la dagaalamayaan. War nimanku ma furuuq baa dee? Ma siinaa transfer? Ma siinaa dee? Nasabiyadda miyaynu ka saarnay Garxajisnimada? Muuse Ismaaciilka Ceergaabo, haddaad Cabdilla Xaamud tahay, qori jirata tahay, Muuse Turwaa tahay, waxaan ku idhi nimankii la odhan jiray Cabdixaamud tahay, aad tahay urur sugay Muuse Yoonis, dhammaantiin qoryihiina soo qaata. Waa inoo Ceelaf Weyn. Xabaddu ha socoto niyow, walaa boqo, walaa reer Iidle, walaa diintii aabood, dabada ha laysu qabto, walaa Iidla Biciida. Soo Iidla Biciida muu ahayn ka yaree 7 jirka xalay gowracay ee rasaasta la dhacay guriga hooyadii ugu tagay, xabadda dabada u qabtay? Ceel Afweyn baa inoo ballaama, Ceel Afweyn baynu isugu imanaynaa. Noo biji biji, wallaahi baan naxariistan bay u jirin. Garxajisna waxaan leeyahay, Ilaahay iimaanka ha idinka reebo. Kursi xun oo laydinku gumeeyey oo gul la idinka dhigay oo ilaa qiyaamaha ajaa leeyahay naaw bisad baanu nahay, noo codeeya. War Habar Jeclo kuma codaynayso. Habar Jeclo Yuhuudday kaa necabta, Habar Awalna Yuhuudday kaa necab tahay. Hooyadood baa la wasaayo, codku siin maayaane. Orodoo hamadhanina Sacad Yoonis yeelina alla aabbaha ku yaale. Maalintii hore ee islaanta iyo ciyaalka yaryar lagu goorgowracay meeshii la odhan jiray Oog agteeda, wallaahi waan ka hadlo, waan sheegay. Qaar badan oo Garxajis ay qabsaday. Waxaan idhi ciyaalkaa cid kale kumay bixin gacantooda, nimankaa Habar Jeclo ciyaalkaa gowrgowracay. Wallaahi waan idhi, weliba waxaan idhi Habar Jeclo kala gobsan reerka Muuse Abukor la yidhahda ciyaalkaa yar gowrgowracay. Qaar badan oo Garxajisa way daawanayaan ba laga yaaba, hadhowna way daawan doonaan. Qaar badan oo Garxajisa igu yidhi waad khaldantahay, nabdarrada daa. Wallaahi baanan u deen baan ku idhi, waad ogaan doontaan. Ciyaalka yaryar ee under age-ka ah waxa gowrgowracayay absolutely waxay ahaayeen Muuse Abukor bay ahaayeen. Aniguna haddana waxaan ku talinayaa, mataqaanaa, waxaa caddayn ka ah, waxaan ku caddaynayaa, xalay soo lama gowricin, soo caloosha lagama soo ridin, soo lama biraynin, soo sabi yaroo maskiina xabad caloosha lagama dhicin? Waa taa iyagaa ka mas-uula. Ilmaha yar ee xalay tooreyda lala dhacay waxay caddayn iyo identity u tahay oo ID card ay u tahay oo ay provement u tahay oo ay caddaynaysaa dadkii lagu xasuuqay Guumays area inay iyagu ka dambeeyeen, inay iyagu laayeen. Markii Faysal Cabdi Bootaan gacanta lagaga dhigay, markay soo carareen, Dhulbahantuu dabada kala soo galay, macaanaa lagaga siiyey, Nabow Maxamed lagaga keenay, la wada afduubtay, halkaa lagu wada kufsaday, jeelasha ay ka buuxiyeen ayay kula dhaceen ciyaalka yareer iyo masaakiinta iska hurdiyay. Sacad Yooniska halkaa jiifjiifay si Sacad Yoonis iyo Garxajis dagaalka u galo oo firxadka uga reebade. Hadeeg ciyaalkaa hore waxaa loo laayay in firxadka Sacad Yoonis iyo Garxajiskaasi kacaan oo Dhulbahanto lagu ribadade. Midna Garxajis oo anigu waan kuu sheegaya, innaga colaad inoo dhaxaysa Dhulbahanta iyo Garxajis bataatanba ma jirto. Waa qodob. Darafkaana Sacad Yoonis baa adeer u xiga, waa qodob. Dhulbahante haddaanu u baahannahay saacad allaale iyo saacadaynu u baahanaynu ballansanaynu iska celinaynaa, waa qodob dee. Dhinacan kalena waxa weeye saybka isku haya nimanka Xirsi Cismaanka Dhulbahanta, waa qodob kale. Colaad inoo dhaxaysa Dhulbahante iyo Garxajis bataatanba ma jirto. War qarankaa la wasaamiya, wax qaran la yidhahdaa ma jirto. Qaranka aniga laygu yidhi cadowga gudahaad, aniga laygu yidhi waxa weeyaan ciidankii qarankaad jebisay, Nuux Baasta Macaane aan xilka laga qaadin, aan dhibaata dhicin, aan Maxamedka aan xilka laga qaadin, Muuse Bixi soo fadhiyo, sumcadda ay sugayaan, sharafta ay sugayaan, darajada iyo in la maamuuso ay sugayaan, ee weliba waxay ciyaalkaygii lagu kibrayo. Kan xunee reer Iidlee, reer baadiyaha ah ee dhuxusha shidi jiray.
Siciid Mire Giire, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaan kusheega Muuse Biixi, halkaasuu orday. Ceel Afweyn wuxuu tegey, wuxuu ka tegey meesha lahada Oog, halkaasuu orday, lix gaadhi iyo hubkoodii buu.